Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xiran tihiin ee qiimaha badan janalka weyn ee Siriicaad oo aad soo dabantaabiseen ilaa halkaana aad soo gaarsiiseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo oo rukumo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta mawduuca noo wada mawduucyadii hore dhan wuu ku duwan yahay. Waa arrin la yaab leh, waa xaflad aroos oo wacdaro ka dhacday, wacdaro waxaanan horey loo arag loonana maqal. Dad badanna way kasoo jawaab celiyeen oo kasoo fal celiyeen, balse waxaan doonayaa xagga aragtideeda waxaan ka dhihi karo mid iyo laba inaan ooda kasoo qaado. Marka ugu horeyso, xafladani aroos ayay ahayd, waxaana ku kulmay dhammaan xidigihii geeska berisamaadkii. Waa koox baaba'day, laakiin ay weli fanaaniintoodii fanka kusii dhex jiraan, qaarkoodna ay ka faaruqeen. Waxyaabaha mucjisaadka leh ee meeshaas ka dhacayaan doonaya inaan kula wadaago. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta mawduuceen aan kaga hadli doonana waxa ay tahay Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaane ayaa waxaa la arkay iyagoo wada taagan. Dadka halkaas su-aal bay ka keeneen, su-aashaasna waan iskugu soo laaban doonaa. Laakiin waxaan doonayaa Ugbaad Aragsan dareenkeedii waxa uu ahaa iyo waxa meesha markaasi ka dhacayay sida uu dareenka ahaa. Bal muuqaalkan daawasho wacan.
Dadka oo dhan waa inay snaabyada isku soo jeediyaan. Daantaay baa meel walba igaga daba hadlaysaa.
Sidaad soo aragteen, Ugbaad aad waxa ay markaasi ay loogu jawaab celiyey caawa igaga farxad badanta habeenkii ayay dhahda degan, sababtoo ah waxaa kulmeen Qamar iyo Ugbaad. Kulankaasi muxuu kaga duwanaa kulamadii kale? Horta waxaan doonayaa inaan wax badan aan isla wada fahano. Dadkani may ka dhexeenin cadaawad, waxa ay ku kala tageen oo keliya noloshii caadiga ahayd ee markaasi ka dhexaysay iyaga ee khaaska u ahayd ayay ku kala tageen. Laakiin Qamar iyo Ugbaad Aragsan waa isku cadow, cid ahday malahan, cid dhihi kartaana ma jirto. Oo waa dadka waa isbartaan, waa la isguursadaa, waa la isku fahmaa, haddii la isku fahmi waayana waa la kala tagaa. Oo waxa ay intaasi kala sinaayeen dadka kale ee caadiga ah. Balse arooskani waxa uu kulmiyey labadooda oo aanan in muddo ah kulmin, wax ay ku kulmaanna aysan jirin markaasi. Sababtoo waxaad arkayseen weli may dhicin fanaaniin intaan la eg oo hal aroos ku kulmo in la arko, may dhicin. Xaqiiqda arooskani dad badan ayuu kulmiyey. Sidoo kale waxaan arkayay muuqaal laga soo qaaday fanaanadeeni qaaliga ahayd ee Qadar Silimow iyo Mursal Muuse oo u dhexeeyo markaas waxaa u dhexeeyay iyaga labadooda wax ka yar, yacni wax aanan xitaa hadal ahaan aan kusoo koobi karin. Hal qof ayaa u dhexeeya oo Ciro ahaa, Maxamed Bakaal Ciro ayaa u dhexeeyay labadoodana. Marka dadka waxa ay markaasi in badan su-aal iska weydiinayeen arooskan cajiibka ah ee dadkani zamaanka kale baaday oo aanan waqti isku helin markaasi kulmiyey. Laakiin dadka qaar waxa ay markaasi arrinka u dhigeen meel uusan ahayn iyo hal aysan xaaja ahayn. Weliba dadka qaar waxa ay muuqaalada qaar dhakada kaga soo qorayeen ha laga qariyo Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaajna sida ay noo sheegtay, iyada iyo Qamar Suugaani waa ay kala dhammaadeen, laakiin waxaanan hubin in Ugbaad Aragsan ay xaajigeedii Ilyaas kala tageen iyo in kale ma hubo. Walow ay dadka badanaa ay dhahayeen way kala tageen, qaarkood leeyihiin, qaarna way wada nool yihiin ay leeyihiin. Fanaanadeena sharaf ayay naga mudan tahay, ma jecli inaan wax aanan hubin markaasi aan ka sheego. Laakiin muuqaalkan sababta aan usoo qaatay ama uga soo hadlay waxa ay ahayd in lagaga been abuurtay, yacni in laga dhigay in ay markaasi iyada iyo Qamar naf iyo ajal ay isdhaafsiiyeen oo ay markaasi cadaawadooda ay gaarsiisan tahay in aysan xitaa is arki karayn amaba meel isku arki karayn. Xitaa iyada iska daa Nasiim Sooraan oo aan wada naqaano, xitaa cadaawadii intaa la eg Qamarka lama dhexayso oo maanta la dhihi karo meelna kuma kulmi karaan, mana wada hadli karaan, ismana hor iman karaan. Ma jirto cadaawad intaa la eg. Xitaa waxayna kala dhexaynin Rayaan oo ahayd qofkii ugu dambeysay ama marwada ugu dambeysay. Qamar waxa uu doono ha sameeyo oo gabdhaha markaasi in yar markoo la noolaadaba ha isaga tago, oo kolley.
Waxaa ka xumaan lahayd isagoona la yidhaahdo naagtaas ayuu la tuntay, naagtaas ayuu halkaa la joogay, tan ayuu halkaa la marayay iyo waxyaabo qaar oo lamid ah. Balse xaqiiqdii mar haddii uu guursanayo ama waxa dhex marayo oo guur yahay, marka horena waxa kulmiye uu calaf yahay, marka dambe calafka hadduu dhammaado waa la iskaga soo dhammaan karaa. Laakiin arooskan waxaan leeyahay hambalyo, waxaad samaysay iskoor cajiib ah. Yani arooskii aroosada ayaan leeyahay, waxaad samayseen iskoor cajiib ah oo dhagaha dadka yacni iyo indhahoogaba ku noqday waxyaabo aysan hore u arag filaynina, ayna markaasi la yaabeen oo tacajib ku noqotay. Waayo waxaad kulmiseen oo aad meel isugu keenteen dad aanan marnaba isku iman lahayn. Way dhici kartaa inay mid mid u kulmaan ama laba laba ay u kulmaan oo waqtiyada qaar iyo meelaha qaar ay ku kulmaan, iyadoo aad u adag tahay in ay markaasi ku kulmaan meel xaflad ah amaba showyo oo ay markaasi isku soo qabanqaabiyeen soona wada diyaarsadeen oo ay meel qura ku wada qabtaan. Way adkeed, xaqiiqda way adkeed. Laakiin xalay ama waxaad tusteen dadka wax hore aan loo arag, horey aan loo maqal iyo tacajab dadka oo dhan markaasi la yaab ku noqday. Dadka qaar marka waxa ay markaasi la yaab ku noqotay inay arkaan Qamar iyo Ugbaad oo gacmaha is haysto, yacni labada gacmood is haysto. Markaasi way ciyaaraysay, mar ka midana waxa ay ku seexanaysay garabkiisa bidix oo ay markaasi ku seexanaysay. Dadkan waxa ay intaas isweydiinayeen maxay tahay sababta isku soo celisay labada fanaan oo heerka intaan la eg markaasi gaarsiisay. Waxaan arkayay kommentiyada qaar waxaaba lalahaa waxa uu uga soo baxay Rayaan nolosheedii inta dambe in uu markaasi doonayay inuu yacni isku laabtaan isaga iyo Ugbaad Aragsan oo wada hadal iyo u socda iyo waxbay lahaayeen. Laakiin Qamar marka ma waxaan idhahnaa wuxuu u guursaday Rayaan Bajaaj inuu maxlal ahaan ka dhigto miya? May, ma ahan, nin rag weeyaan. Shalay haddii uu isagoona guursanin Rayaan ayuu waxa uu fursad u heli karayay fursad uu kula laaban karo xaajiyadiisa, maadaama ay shalayna kala tageen, isfahmi waayeen, maantana ay markaasi isku soo noqon karaan, cid kale hor istaagi kartana aysan jirin. Marka may jirinba fursad amaba sabab oo u guursada Rayaan Bajaaj. Laakiin waxaan aaminsanahay in dhacdooyinka dhacaya arooskaasi ka dhex dhacay inay yihiin dhacdooyin cajiib ah, ugub ah, la yaab leh oo ay dadka in badan anfariir iyo amakaag iyo layaab ay ka qaadeen, liannahu uma ay baran waxyaabaha dhacdada ee markaasi arooska ka dhex dhacay. Xaggan kale haddaa usoo laabanana, Khadra Silimow iyo Mursal xiriirkooda dadnimo muu go-in, sababtoo ah Khadro ciyaalkeeda qayb ka mid ah waxay ay ku noolaayeen ee mar la noolaayeen guriga Mursal oo uu ku qabo Hodan. Marka cadaawad intaan la eg maba dhex taalba dadkan meeshan aan malaynayno iyo malooyinkan qaaladka ah iska haysano maba taalba, waa ay ka duwan yihiin. Iyagana cadow iskuma arkaan oo qof walba waxay u aragtaa in ay markaasi waqtiga soo idlaaday. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba samaha waa uu fiican yahay, ee mar walba samaha ha waaro, dadkana yaan laisnacsiinin oo la kala fogeynin. Inta aad isku soo dhaweyn kartaan isku soo dhaweeya, oo wixii aad wanaag qaban kartaan qabta. Maanta lama taagno heer dadka la kala fogeeyo ama dadka laysku diro amaba dadka la kala irdheeyo, lama taagno, ee wanaagga aan ka talino. Aad baad u mahadsantihi. Waxa kaaga baxay waad nala wadaagi doontaa muuqaalada aad ka dareentay. Inta aan madaxiga ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.